Munaasabadda ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Africa, islamarkaana lagu xuseeyey 18-ka May, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee Koonfur Africa. Mahad Estela haynoo dhammaystiro.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ee 18-ka Mey 1991-dii oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika, iyadoo ay xafladda kasoo qayb galeen wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, guddoomiyaha jaaliyadda, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada reer Somaliland. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa hadallo guubaabo iyo hambalyo ah ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan lagu xusayey 28 sanad guuradii kasoo wareegtay kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya.
Somaliland waxay qaadatay 60-kii bay qaadatay dowladnimada, 26-kii Juun. 55-ka dowladood ee Afrika waxaa ka horreeyey afar dowladood: Masar, Etoobiya, Ghana iyo Ivory Coast. Afartaasi inaga horreeyey. Dowladda shanaad baynu nahay.
Samuudey siday doontaba u dhimatee, markuu sahanku noo kacay, saraakiishii dhiidhiday Soomaali hawdiyo markii sare la aadee, ururkeennii Samawade halkaasayska loo dhigay. Sangihii cadhaysnaa sarkaalkii lahaan jiray saanad wuxuu lahaa iyo markuu qaatay seeftii, suuradaha Qur-aanka iyo ducaa lagu sagootiyey.
Maanta oo kale waxaa laga xusaa adduunka oo dhan, gudaha Somaliland iyo jaalidaha dibadduba, maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale 28 sano ka hor, 1991-kii, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco.
Mar baan dhalaalaha sidii saafi subag la shubay, dhammaan seedaha jidhka haygay wada dhambalan, halbowlaha dhiiga qaadalayga dhacay, sidaydaba Somaliland baanu dhimanayaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Nuur, oo soo agaasimay munaasabadan lagu xusayey 18-ka Mey, ayaa hambalyo u diray guud ahaan qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda dalkani Koonfur Afrika iyo dowladda Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee South Africa. Marka labaadna waxaan salaamayaa bahweynta Somaliland meel kasta daafada dunida ka joogta. Waxaan leeyahay happy independent Somaliland. Markaas kolley Somaliland waxa weye maalin dadka reer Somaliland meel kasta joogaan ku weyn. Waa maalinta xorriyadda la soo noqdayna oo magaalada Burco lagaga dhawaaqay 1991 18 May.
Wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Mudane Axmed Jaamac, oo ugu dambeyn soo gebagabeeyey munaasabadan lagu xusayey 28 sanad guuradii ka soo wareegtay gooni iskutaaggii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya, ayaa sheegay inay sanadkan ugu dhowdahay inay hesho aqoonsi caalami ah, isagoo jaaliyadda ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan horumarinta dalkooda.
Waxaan leeyahay anugu aan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan farayaan leeyahay, aan ku dardaaraya, waan ku adkaynayaa in ay xejistaan midnimadooda, wadajirkooda, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu taagan yahay albaabka aqoonsiga. Maanta maalin ay ka dhowdahay amba sanadkan aynu ku jirno sanad ay ka dhowdahay ma jiro. Waxaan leeyahay in yar baa hadhaye hinjiyaay.
Munaasabadan oo ku soo beegantay xilli Ramadaan ah ayay dadkii ka soo qayb galay ku wada afureen, iyadoo dhanka kalena lagu ciyaarayay heesaha waddaniga ah ee reer Somaliland. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.